Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijyadeena waxaynu ku falanqaynaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordhaa. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayo, iyadoo taariikhduna ay tahay 27-ka bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkan gebi ahaantii waxaynu ku faaqidaynaa maxaa ka soconaya gudaha Israa'iil, Yuhuuddu maxay isku haysataa, maxaa socda, ma gargaarkii iyo nasrigii Ilaahay uu siinayay Falastiiniyiinta ayaa la gaaray? Haddaba warbixin cajiiba oo ku saabsan Yuhuudda dhulkeedii oo wada holcaya, gaar ahaan caasimadoodii Talaabiib, ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Soo gudbinta barnaamijkana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Dadka ku nool UK waxay ugu talagashay bisha Ramadaan inay si lacag la-aana ku dirsadaan xawaaladooda meel kastoo ay dunida ay ka doonayaan. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com, kadibna ka dhexgal Ramadaan 2023.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday waddanka Israa'iil dhibaatooyin xoog leh oo laysku hayay qoryaha dhinaca bidixda iyo kuwa dhinaca midigta. Horey ayaan idinkugu sharaxay barnaamijyadeydii qaar intii la socotay. Haddaba qolada iminka dowladda haysata waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin qolooyinka garabka midigta ah, dhinaca diinta tawreedka iyo waxa kale aan u dhownahay leeyihiin, waa dhinaca diinta lagu xagliyaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Benjamin Netanyahu ayaa isaguna lagu xagliyaa dhinacaas, maadaama dowladdiisu ay wadaag yihiin qolooyin wadaadada Yahuudda xag jirka ah. Haddaba qolooyinkan waxyaabaha ay ka dagaalameen oo ay rabaan shuruuc inay u sameeyaan waxaa ka mid ah inay garsoorka waddanka wax ka beddelaan. Garsoorka waddanka aad buu u awood badan yahay Israa'iil marka laga hadlayo. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu magacaabo iyo waxa uu diido way soo celin karaan, way ka awood badan yihiin. Marka garsoorkii inay wax ka beddelaan, sharciyada waddanka inay wax ka beddelaan, arrinta qowmuluudka iyo waxa kan iyo reer galbeedku ay aada u wadaan inay iyaguna diidaan, waxyaabahaasay wadeen. Haddaba marka waxaa dagaal culus ku soo qaaday nimankii wadaadada Yahuudda ahaa iyo dowladdii Netanyahu ee xukunka haysatay in yar. Reer galbeedkii oo dhanaa soo qaaday, Maraykanka ugu horreeyo. Sidee kuwan uga fakari karaan inay waxa ka diidaan, inay waxa adduunka aan ka rabno ay ka hor yimaadaan? Markaasaa waxaa ku kacay Yuhuuddii Yasaariyiinta ahaa ee iyagu wax kasta in la qasto oggolaa, hadday tahay qowmuluudnimada, hadday tahay waxa kan, kuwii oo dhanaa soo kacay. Markaasaa waddooyinka dhan la xiray. Yahuudda iyagu 6 ilaa 7 milyan oo qofaa lagu tiriyaa kuwa hadda dhulka ay xoogga uga haystaan Falastiin ku sugan. 1 milyan oo ka mid ah ayaa isu soo baxay. Sida sawiradan idinkaga muuqata, waa magaaladii oo dhan waddooyinkeedii oo la buuxiyey waaye, waa la buuxiye dad waaye. Waxaas arkaysaan gadaasheeda ka sawiran waa dadkaasoo magaaladii wada buuxiyey. Haddaba marka maxaa marka dhacay? Maxaa sheekada sida laysu gaagaadaya bahashi farahay ka baxday? Waxuu bilaabay militarigii inay amarka ka qaadan waayaan ra-iisul wasaaraha, boliiskii sidoo kale iska daba wareeg. Wasiirka arrimaha gudaha ninka ah oo boliisku ay hoos yimaadaan waa nin madaxa koofiyad saarta, Yahuudda ah, wadaadaduu ka mid yahay Yahuudda wadaadadooda. Waa laga diiday war. Wuxuu casilay taliyaha booliiska, wuu casilay. Wuxuu yidhi, maadaama amarkayga aa ku shaqayn weysay, shaqada ka tag. Wuu cayriyey wasiirka arrimaha gudaha, cayriyey, xaquuna u leeyahay. Laakiin garsoorka waddanka waa idiin sheegay, maxkamadaha way ka awood badan yihiin waxa kan. Maxkamadihii yasaariyiina ku jira. Marka qolooyinka garabka bidixda haysta Waxay haystaan garsoorkii, waxay haystaan ciidamadii, waxay haystaan wax kasta. Nimankan wadaadada ah ee qowmuluudka diidan, ee wax kasta diidan, ee diintii Towreed aan haysanaa ku haya, waa laga soo horjeedaa, meel kastaa looga soo horjeedaa. Marka maxkamaddii ninkii booliiska taliyahoodii way soo celisay. Ninkii marka wadaadka ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa, dowladda hadda lagu kacsan yahay ku jira, wuxuu leeyahay waxaan garsoor maa, waa inaan la bedela kulligiis. Iyadoo markuu sheekada halkaas marayso oo baashu kacsan tahay ayaa waxaa soo dhacay haddana ra-iisul wasaarihii wuxuu cayriyey wasiirkii arrimaha gaashaandhigga u cayriyey, kadib markii militarigii wixii ay diideen. Wasiirka wuu cayrin karaa, shalay isagaa magacaabay, soo maaha? Laakiin markuu wasiirka cayriyey baa waxyo intaasoo quraayo ah kusoo baxay. Dadkii oo dhan wadooyinkia la xiray. Ilaa maantay waxa ay dhooban yihiin oo ay ku mudaaharaadayaan xarunta baarlamaanka ee layihahdo Knesset. Ha dhaco ra-iisul wasaaraha dowladdan, ha dhacdo waxaas. Marka Netanyahu iyo dowladdiisu waxay ku eedeeyeen Maraykanka. Waxay yidhahdeen Maraykan iyo reer galbeeda waxaa nagu soo shidaayo. Maraykan iyo reer galbeedde waxay rabaan in wax walba la qasto, diin meel la iska dhigo, wax walba meel la iska dhigo. Waxaasay rabaan. Ninkii ka hor yimaada, Ilaahow Yahuud ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, waa laga tuuraa meesha. Waddadaasaa lagu socdaa, diin iyo shaqo kuma laha. Marka dadka meesha isugu soo baxay sawirey wadeen niman madaxa ahaa. Waxaa ka mid ah Netanyahu, madaxweynaha Ruushka Putin iyo madaxweynihii hore ee Donald Trump. Saddexdooda waxay yidhaahdeen calaamad istilaabaa la saaray, niman jira maahanay dheheen. Sida sawirka idinkaga muuqata, waxay leeyihiin niman diin diin iyo ku lugla waa waxaas, wax jira maaha. Sida ninkan Trump oo kale, wuxuu diiday ilmaha in la iska soo tuuro iyo qoomoloodnimada iyo waxaa kan waa diidanaa. Nin oo xoogaa diinta wuxuu rabaa iska qastee, diinta oo ku dhow hoolaa, diinta Kirishtaanka uu haysto wuu ku adadkaa. Ninkan kale Putin la leeyahay, isaguna wixiisaba ha iska qastee, gaal ha ahaadee, diinteeda Kirishtaankan ku dheganahay, qoomoluudnimo iyo waxa kan ma rabuu leeyahay. Netanyahugana hadduu soo gala, isagana waxay leeyihiin niman wadaadaha waa intuu la shirkoobay Yahuuda ayuu isagana qoomuluudka iyo wixii la iska qasanayay diidan yihin. Marka nimankan laba safaa loo kala safan yahay adduunyadana. Ogaada, gaalo labadaasay u kala qaybsameen: qolay la yidhaahdo Yamiiniyiin oo weli diindiin iyo wax ku dambeeyaan, iyo niman la yidhaha Yasaariyiin oo hadda inta badan Yurub haysta oo Maraykan haysta oo adduunka reer galbeedkao dhan maamusha. Nimankaasay kaliyihiin, labadaasaa loo kala baxay. Nimankaa marka Yasaariyiinta la yidhahdo diin shaqa kuma laha. Wax walba ay qasanayaan aa ujeedaan, diinta Kirishtaanka, midda Yahuudda, wax ogol ma leh, laakiin iyagu diin shaqaba makulihiin ay leeyihiin, waa socdaan. Marka Yahuudda hadda kacsan ee mudaaharaadka samaynaysa ee dowladdan ku kacsan waa nimankan Yasaariyiinta la yidhahdo. Aayada tuso waxaa lagu kacsan yahay Netanyahu iyo nimanka dowladdiisa ha dhacdaa la leeyahay. Maxaa keenay calamada qoomuluudka inay soo qaataan? Fiiri sawirkan idiin muuqda. Calamadii Israa'iil ay inta badan wataan, qaarna waxay soo qaateen calamadii qoomuluudka. Macnaha waxay leeyihiin waxaana nala ka hortaagaya, nimankan waa inay baxaan, waxaasay naga hortaagayen, way diidan yihiin, noloshaasay noo diidan yihiin, waxaan aan qasan lahayn ay leeyihiin. Marka waa inaan saas u fahamno waxa la isku hayo. Gaalo dhexdeeda saas isu haysa, kuwo weli xoogaa xishoodka iyo diindiintii ku dambayso oo waxa kan diidan, iyo kuwo leh wax diin la yidhaha iyo wax xishood la yidhaha ma jiraan, waxayna waa qasanaynaa, wax walba ha laysku qasto, naagta cunuga ha soo rido, waa kaas, eeyaha ha lala galmoodo, waxa waa xayawaanka ha lala galmoodo, wax kasta ha la ha la qasto ay taagan yihiin. Yasaariyiina la yidhaha, garabka bidixda waa kuwaas. Marka nimankii iyo waxaa ishaya hadda nimankan kalaa ishaya Yahuudda dhexdooda ka tafan tahay. Marka arrintaas marka buuqii wuu taagan yahay ilaa marka Maraykan iyo reer galbeed waxay rabaan dowladdan wadaadada kusheega ay ku jiraan Yahuudda ah inay meesha ka baxdo. Ciidamadiia awood la siiyey, ciidamadii inay gadoodaana laga yaabaa, amaradii diidan yihiin, booliiskii sidoo kale. Hadda waxaa kusoo biiray qolooyinka la yidhahdo naqaabaadka oo dhakhaatiirta iyo kuwa ka shaqeeya eraboorada iyo eraboorkii weynaa ee magaalada Talaabiib iyo wixii oo dhan iyo shaqo joojina lagu dhaqaaqay. Ilaa waxa dhan waa Yasaariyiin, wax diin diin iyo waxa kan ogol ma leh.
Nin walba gaala inuu wax qastuu rabaa, Yahuud ha ahaado, Kirishtaan ha ahaado, waxaasaa la taageersanya nimankan. Markaa waxay aaminsan yihiin marka wadaadada Yahuudda ah ee Towreeda weli ku dheganahay ee dowladdan ku jira Netanyahu ee hadda in xoog lagu ceyriyo la rabo, waxay leeyihiin: annaga codka shacabkaa kusoo baxnay, waana la soo doortay, meeshaan iskama imaanin, muddaan soo halgannay, campaign aan soo sameynay. Shacabka waa mutadayinay leeyihin, shacab diimeed waa shacabka. 7 milyan waa 1 milyan waa wax mudaaharaada ah, inta kale waxa waaye annagayna taageersan yihin. Cid wax naga tuuri karta iyo wax naga qarracin karta male. Waxa kan nagu qasaa waa Maraykan iyo reer galbeed ay leeyihin. Sheekada marka Yahuudda ka dhex taagan marka waa halkaas. Marka maxaa leeyahay, bil Ramadaan maadaama ay ahayd, xoogaa Falastiiniyiintii nafisee dareemeen. Saacadahan oo kale aadaa loo dhibi jiray, waa la dhibaateyn jiray, waa la duqeyn jiray, waxbaa socon jiray, waxaa lagu mashquulin jiray Yahuudda Falastiin aqoortii loo gelin jiray. Laakiin hadda Ilaahay iyagiio isku salliday. Maanta iyagiyaa magaalooyinka iska gubaaya, waxa holac ka kacaa arag, waa iyagiyaa magaalooyinka iska gubaaya, iyagiyaa isku kacsan, iyagiyaa isdiidan, iyagiyaa wadooyinkoodii burburinaya, iyagiyaa isku mashquulsan. Ilaahay baa isku mashquuliyay. Marka Falastiin ha guulaysato, aan u ducayno dadkaas Falastiiniyiinta ee dhibaataysan in Ilaahay dulmiga iyo dhibaatada ka dulqaado. Weli waa lagu dhibayaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa, laakiin sidooda kale hadda waxaan leeyahay culaysaa xoogaa ka degay, way nafiseen. Marka dhibaatada ka taagan Israa'iil, haddaad idaacadaha ka maqashaan mudaaharaadyaa dhacay, kanaa dhacay, kanaa dhacay, u fiirsada. Idaacad reer galbeed leeyahay haddaad fiirsanaysaan ama qolooyinkan yasaariyiinta dowladaha reer galbeedka taageera, mudaaharaadkaa laga dhex dareemaya inay taageersan yihiin nimankaanay kasoo horjeedaan. Waxay leeyahin waa niman xun, waa dowladdan inay dhacdo, waa inay ka dhacdo. Marka saasaa laysku hayaa adduunka xogtiisa. Marka waa inaa ogaano annagu inaan wax iska dhegaysano oo la yidhaahdo mudaaharaadyaa socdo, waxay dalbanayaan Netanyahu inuu dhaco maayo. Marka maxaa keenay salka? Marka baashu waa saas, inaa ogaano waaye. Adduunka saasaa la gaaladayaa labadaa isu haysata. Hadda ka horna barnaamijka ka sameeyey, waa in badanaa daawatay, waa ku mahadsan tihiin. Haddana waxaan rajeynayaa in badan inay sii fahmeen waxa socda. Marka hadda maxaa la qiyaasaa? Ugu dambeyn waxaan leeyahay siday qaylo ugu wadaan reer galbeed oo mudaaharaadyo ugu kicinayaan nimankan wadaadada iyo Netanyahu, waa dhici doonaan. Yasaariyiin niman ahaa la keeni doonaa oo wax walba hala qasta leh, qowmo Luudka, wax walba ilmaha la iska soo rido, kanaa la diin wax sheegta ma arki karno, meelihiina kiniisadihiina ku ekaada iyo meelaha a wax ku caabudaan, hanoo imaanina intay taagan yihiin. Marka xaaladdu halkaasee mare. Haddaba wixii warar soo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkeena wuxuu ahaa kii ugu horreeyey Nadaara Show maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayo. Haddii Allah uu dilay ka raali noqdo, waxaan jeclahay saacadaha soo socda inaan barnaamijyo kale idiin soo gudbiyo. Fadlan haddaad doonaysid macluumaadka dunida oo xaqiiq ah oo salka waxa ay guntu tahay aad ka ogaanaysid, ku xirnow Nadaara Show mar walba si aad u hesho xogo muhiim ah. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Haddii Allah uu dilay ka raali noqdo, barnaamijyo kale ayaa soo socda, diyaar garooba. Sidaas iyo nabadgelyo.